Tahay daawadayaal, markaan stuudiyaha waxaa ila jooga Dr Ibrahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ah. Doctor, marka hore kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfeynta. Bal marka ugu horeysa, haddii aad aragtidaada inala wadaagto, mis leedahay dhammaadka sanadka soo socda ee 2020-ka Soomaaliya oo ay ka dhacaysaa doorasho qof iyo coda, waana loo diyaar garoobay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mahadsanid. Marka horta waxaa muuqata, sida haddaba aan ka wada warqabno, waxaa jira dood adag oo ka socota baarlamaanka dhexdiisa oo ku saabsan hindiso sharciyeedkii doorashooyinka qaranka, oo aada moodid halkii la moodayay inay xukuumadda u codayn doonaan in qof kasta uu ka fakarayo mowqifkiisii iyo kursigiisa meeshuu la aadi lahaa. Noocun caafimaado hadda bilaabanaya weyaan. Taas macnaheeda waxaa weeyaan dadka inay ka go-an tahay in noocun doorasho loo baxo, laakiin weli ma muuqato in qof iyo cod loo bixi doono, lianna bulshada rayidka kaalin la taaban kara kuma le. Maamuladana maamulka keliya oo hadda idan u qaba inuu xukuumadda la xaalo waa maamulka Garowe, oo laftigiisa khilaaf gudaha uu waayadan kasoo ifbaxayo, u baahan inuu soo heshiiyo. Xukuumaddana waxaa looga fadhiya hindis sharciyeedka inay ka dhigta mid Soomaalidu ay wada leedahay oo aysan keligeed gaar u walaaqanin. Waa suurtagal in qof iyo cod loo baxo doorashooyin, laakiin looma diyaar garoobin. Cabsi waxaa jirta ah in 6 bilood wixii ka dambeynaya Qaramadu ay la wareegto, bal inay tub cusub noo jeexdo. Marka waa khasab in Soomaalidu ay dib isu fiiriyaan.
Waa tahay, inkastoo beesha caalamkuna shir warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen inay muhiim tahay in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda, qof iyo codna loo baxa, laakiin dhinaca kale waxaa isweydiin mudan, maxay tahay adi aragtidaada kuu muuqanaysa in doorashada Soomaaliya lagu qaban karo si la wada aqbalsan yahay, saamiliyada siyaasadeedna ay qayb uga noqon karaan?
Hadda waxaa muuqata doodaas inaan lagu heshiin karin, in laga yaabo xataa haddii sida guddi hoosaadkii doorashooyinka heer baarlamaan ay ugu taliyeen in liiskan uusan qarsoodin noqonin, xisbigii 13 xubnood iyo ka badan helaa uu xisbi qaran noqon karo, murashaxiinta oo dhanna ay dib labada aqal u dooran doonaan, in laga yaabo xataa xukuumadda inaanay ansixinin oo madaxweynuhu u diiday inuu siixo, dib haddana loogu soo noqdo in mar kale wax la isla agaasimo. Sidaasaanay ku muuqanin heerka diyaargarowga. Markaa fiirisid teeramkii hore, sanad ka hor xumadii doorashadaa jirta, laakiin hadda waxaad moodaa in xukuumadda ku doodaysa in qof iyo cod doorashaa loo bixi doono lafteeda aanay xisbi lahayn. Xisbiyadii sheeganayay inay mucaarad ahaayeen ama xisbiya dhexdhexaada qaarkood intay isu tageen inay madal qaran sameeyaan si uun meesha inay baylaha u tahay. Hadda marka waxaad moodaa in xalka uu ku jiro dadku inay u fakaraan si madax bannaan, jamhuuri ah, qaranka iyo arrimaha masiirigana isku si loo wada arko, lana halmaamo danaha gaarka ama maamul goboleed ama xisbulxaakim haddiiba uu jiro mid, ama xataa xubnaha baarlamaanka dhexdooda sidii madaxa bannaana u fakari jiray in markaan la wada fariisto, la isla fiiriyo heerka ugu habboon ee doorashooyin loo geli karo, inuusan ahayn dooda hadda taagan. Aniga waxaa ii muuqata inaan teendhadii mar kale la hori doonin.
Walaac badan baa la muujinayaa oo dadka aqoonyahanka iyo dadka arrimaha siyaasadda ku lug leh iyo axsaabtaba qaarkood ay muujinayaan. Maxaad is leedahay walaacaasi salwa u yahay? Maxayse tahay 4 sano waa loo diyaar garoobi waaya aragtida?
Hal cabaaraba khilaafaa jiray xukuumadda iyo maamul goboleedada. Waxaa jiray ku talagal cad oo bulshada rayidka inaan kaalin buuxda la siinin, oo xukuumaddii tan ka horreysay ay soo bilowday in gees la iska dhigo. Waxaa caddayd in hogaamiyaasha Soomaalida ama heer dhexe ama heer maamul goboleedba aanay na tusin dhaqan hogaamineed oo dalka looga saari karo dhibta soo daashatay. Qof kastaana ama xukuumadda ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdo uu ka fakarayay siduu ku joogi lahaa kuna soo laaban lahaa, ilaa marka dadku ay ka bislaadaan inay danaha khaaska daba taagnaadaan oo ay u baxaan gaaraanna bisayla in si guud maslaxadda caamka la isula fiirin karo. Waxaa muuqata inaan doorashooyin sida hadda aan ku taamayn aan loo bixi karin.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.